Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Axmed Daahir Nuux.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, danjirayaal Somaliland u fadhiya dalalka dibaddiisa, diblomaasiyiin ka socday dowladaha jaarka la ah Somaliland, xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin aada u tiro badan iyo shaqaalaha weynaha wasaaraddaasi. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo iyagu ugu horeyn madashani ka hadlay, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee wasiir Sacad Cali Shire uu la soo maray wasaaraddani, iyagoo sagootiyey wasiirkoodii hore islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday shaqada wasaaraddani, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Xafladan xil wareejinta aynu u qabanay inaynu kusoo dhaweyno wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaan kaloo aynu ku macasalaamayneynaa uguna mahadnaqaynaa wasiirkeenii hore, Doctor Sacad Cali Shire, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u gartay inuu qabto xilka wasaaradda maaliyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeya waa tiirarka ugu muhiimsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaaradda hagta siyaasadda arrimaha dibadda, waa wasaaradda ay 40 milyan ee shacabka Somaliland ay ka sugayaan inay keenaan ixtiraaf iyo aynu ku naaloonanay 27-kii sane lasoo dhaafay. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo culus. Doctor Sacad Cali Shirena mas-uuliyadda waxaan aaminsanahay inuu meel wanaagsan gaadhsiiyey, dadaal badan inuu muujiyey. Wuxuu ahaa wasiir karti badan, shaqo badan, habeen iyo maalin shaqeeya, daacada. Runtii waxaan ku faraxsannahay muddadaan la soo shaqeynay.
Ujeeddada xafladani waa laba qodob: waa soo dhoweyn wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo sagootis aynu sagootiyeyno una ducaynayno wasiirkeenii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir, waxaanu leenahay soo dhowo, wasiir.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna madashani ka hadlay, iyagoo si isku mid a ugu run sheegay labada nin wasiir ee xilka la kala wareegayay maanta.
Nasiib wanaag, waa tii dastuur la sameeyey, dastuur qaran oo noqday aasaaska qaran dhiska Somaliland runtii. Taasna waxay keentay in ururo siyaasadeed la abuuro, in la sameeyo oo multi political party aynu samayno. Rafaad dheer buu galay. Intaaba sheekadii ahayd ictiraaf hadda dhulka hal la keeno hadda dee bukaanjiif bay ahaydoo intaaba waa bukaanjiif bay ahaydoo way laangaraynaysa.
Doctor Sacad iyo Professor Yaasiin waxaan isnaqaanay muddo imika 10 bilood. Intii hore maan ogeyn, laakiinse waxaan ku bartay rag aada u karti badan. Kartidana waxaa keenaysaa dee waxa weeyaan mid loo dhashayna way jirtaa, laakiinse khibrad badan oo waddanka ay ku leeyihiin, meelo badanna ay howlo qaranka uga soo qabteen ayaa keenaysa kartida. Waxaan rajaynayaa Professor Yaasiin oon Ilaahayna uga baryayaa in waktiga uu isagu meesha qabtay, inkastoo rag badan ay soo dadaalay, himiladii waddanku raadinayay ay realize garowdo.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa qodob qodob u dul istaagay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3 sano ahayd ee uu hayay maamulka wasaaraddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aniga waxaa lay magacaabay bishii Oktoobar 2015-kii. Maantana waxa weeye waa November baynu joognaa 2018-kii. Waa 3 sannadood oo buuraa intaan joogo. Ma badna, laakiin waxaan umalaynayaa waxaan ahay wasiirkii 12aad ee wasaaradda soo maray. Wasiirka cusub wuxuu noqonayaa wasiirkii 13aad ayuu noqonayaa. Marka intii iga horreysay wasiirro fara badan saddexaas waabay kaba yaraayeenba.
Cabdillaahi baan umalaya mayaa malaa ugu badnaa biyo adniyi intii joogtay. Marka su-aashu waxa weeye, maxaa la qabtay, maxaan soo kordhinay saddexdaas sannadood?
Wasiirka cusub ee uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay wasaaraddani, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isaguna soo bandhigay qorshaha cusub ee wasaaraddani uu ku maamuli doono, waxaana uu yidhi:
Shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi ma aha meel cidla. Waxaan qabaa inaan waxa ay qabteen qolyahaasi ee iga horreeyey iyo xogta ay hadiyeen ay aada u fara badan tahay, ay taallo, ayna tahay mid wax lagu salayn karo. Wixii annagu aanu qabanaynaa uunay ku sabla aanu halkii uun ka wadi doono. Taasaan filayaa. Wixii nagu soo kordhay ee cusubi waa meesheeda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.